Xuurulciinaho naaskagu hadda uu soo abtiyoobo oo hadda soo kacay oo macnaa ousa dhicin, naas balaqoobinay leeyihiin. Marka waacibta waxaa la yidhaahdaa gabadha naaskeedu uu xoogan yaho, sidii toobinka uu egyahay dhahaan maaragta, oo macnaa naaskeeda uusa balaq dhihin, saas kuwaasay leeyihiin. Atraaban isku da'ah oo yar yara, wax duqooba iyo midna ma laha. Marka waa xuurulciintii gabdhihii mu'minaadka ahaa. Badanaana waxaad arkaysaa qur-aanku ragga unbaa leeyahy gabdhay leeyihiin oo zawjeynayaan, gabdhaha ma la yidhaahdo nimanaa laydin siinaya qur-aanka. Limaada? Qur-aanku wuxuu la socdaa dawqa saliimka ah. Sababta gabadha waxaa la aan kuu duceeya nin baan ku siinaynaa aqbal, laakiin lama yidhaahdo gabadha maaragtay waxaas waxaasaan kuu qabanaa, haddaad maaragtay waxaas waxaas ii qaba wiilaan ku siinaa. Waa yacni haaniyaadana waa ka deeqtooyin iyaga ixtiraam. Marka dee wax loogu bishaarayna waa gabdhaha mu'minaadka. Wa kawaaciba gabdho naaskuusan bay leeyihiin, atraaban oo isku da'ah oo naaskooda uusa dhicin, iyo wa ka'san galaas buuxo oo sharaab oo khamro macaanoo dihaaqan oo buuxa. Ka'si lama yidhaahdo ilaa inay khamro ku jirto maahan. Khamradan hadda middaan adduunyada ma ahano, xaraarka badan oo wareerka badan ee taasi waa ladatan lishaaribiin oo dhan, laa fiiha qowl walaa hum canhaa yunzifuun. Mid oo kuxuul iyo aalkolo leh ma ahan, mid lagu sakhraamayana ma ahan, waa mid macaan badan waay. Wa ka'san galaas khamraa ilayn dihaaqan oo buuxa. Waa xagga macnaa raaxada oo jismiga. Waa maxay? Waxay cunaan iyo waxay cabbaan iyo waxay guursaan inuu haysto waa. Xagga karaamada oo macnawigaana, laa yasmacuuna ma maqlayaan fiiha jannada dhexdeeda laqwan hadal oo laqwiga maalaa yacniya oo dhegtooda ay ka dido. Adduunyadaa maalmaad mid ku caaya, mid ku cadaaba, mid maaragtay balaayo kugu hadida, mid maaragtay waxyaalaad maqlaysa adiga aadan ka raalahayn soo maa, laakiin meelahaas ma laha. Laa yasmacuuna fiiha ma maqlayaan laqwan wax laqwi ah, waa maalaa yacni oo qofka uu dhibsado, walaa kidaaban wax been u nisbeeya, beenaalaato adiga wax ku takhdiyo khada iyo qalad kugu xugmiy ma laha. Sababto dadkuna edebsan yihiin, waxaan edebsanina meesha ma joogaan. Ee waxay maqlayaan sida Alla yidhi ilaa qiilan salaaman salaam, salaan iyo taxiyo, taxiyatum yowma yalqawnahu salaam waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min bikulli qowlin, ma garat, salaamu qowlan min rabbi raxiim. Salaam xag alla ka timid alla salaamaya. Marka dhibba meesha kuma haysto. Nacam, arrintaas maxay ay ku heleen? Juuzu jazaa'an min rabbika, ficla u qadaran. Juuzuu daalika, arrintaa waa loo jeeseeyey, jazaa'an abaalmarin oo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay waay. Sababtoo wixii ay sameeyeenoo wanaaggii ay sameeyeen ayaa laga armarinaya. Cadaa'an siismo waaye, ay uctuu cadaa'an, wa ucduu waxaa la siiyey cadaa'an siismo xisaaban ee ku filan, xisaab cadaa ku filan oo aysan faqri iyo foolxumo u noqonayn. Ma garta? Waxaa leedahay actaanii fa axsabanii, waa i siiyey oo marka waa i dherjiyey, wax igu filan oo isiiyo iga soo hara ee iima baahin hadhow wax inta lagu siiyo hadhow meelaha aad saas aad maarata u gunuunacaysa maahane. Waxa weeye wax maaragtay wanaagsan oo lagu siiyo kugu filan. Nacam. Rabbi asamaawaati waalard yaa siiyey? Rabbigii waxaa siiyey rabbi asamaawaati, jazaan min rabbikadaas ka bedel. Rabbigii rabbi asamaawaati waalardi, rabbigii samadaha iyo ardada abuuray ayaa siiyey, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa, alraxmaani allihii raxmaanka ahaa siiyey. Waa qiraa'ada Xafso iyo waxaa ka bedelaysaa min rabbikadaas. Laakiin qiraa'ada Abacamar ayadaadna moodaa xoogaa in macaanidu ka kuusan yahay. Macnaha waxaa la caddaynaa mulkiga Alleh. Macnaa Allaha waxaa sameeyey oo siiyey rabu samaawaati, ay huwa rabu samaawaati, allihii cirka iyo dhulka rabbigu ah mulkigooda lahaa weeye, iyo wamaa baynahu inta u dhaxayso, alraxmaanu oo haddana raxmaanka ah. Walidaalika biraxmatihi ku muteen. Ilaahay waa awoodaa inuu siiyo lianna mulkiga isagaa iskale. Haddana Alla subxaana wa tacaala waa quuraa inuu waxaa siiyo liannahu raxmaan waay, ku naxariis badan. Ilaahuna sii naxariista loo geli.
Markaasuu Ilaahay wuxuu caddaynayaa inaan koonka wax la leh iyo wax la faragasho kara inaysan jirinoo laa yamlikuuna ma heli karaan minhu alle xaggiisa addoommadii khitaaban inay hadlaan. Hadduusan Ilaahay u idmin qof nuuq dhihi kara lama arko. Sida xadiidka ku soo aroorto, walaa yatakallamu yowmaid ila rusul. Rususha maana qof dhawaaqi kara ma laha. Rususha xataa nabigeenna marka loo idmaana inta kale rusushana waxweeye allaahuma sallim sallim, ilaahu nabadgeli. Rasuulbana wuxuu leeyahy nafteyda un baan ku weydiisa. Nabi Ciise wuxuu leeyahy xataa Maryam ilaahu shanigeeda ku weydiima tayda tayda. Nabigeena unbaa calayhi salaam lisharafi wa maqaamihi markii shafaacada la codsado oo u sujuudaya, markaa kabacdiya loo idmaya, sababtoo ah mulkiga alle wax lale lama arko. Yooma yaquumu ruux, ay udkur xus yooma dharaar yaquumu ruuxu, ruuxuu istaagi doono iyo walmalaa'ikatu malaa'igta safan ayakoo safan. Marka ruuxdan waa laisku khilaafay. Qaar waxay waa Jibriil, oo haddii la yidhaahdo alruuxu waa Jibriil, malaa'igta oo malaa'igtii kale waxay yidhaahdaan waa min cadfi alcaami cala alkhaas, caamkii oo khaas lagu cadfo. Haddii kalena tafsiirka badanaa Ibnu Kathiir ou rajax waxaa weeye ruuxu inuu yahay arwaax bani aadam, bani aadamki inuu yahay, yacni dadkiina waa la safayaa, malaa'igtiina waa la safayaa. Taasaad muddaa xoogaa inay maaratay xoog badan tahay. Yooma dharaar yaquumu ruuxu, dadkii bani aadamkaha lasoo joodi doono, waalmalaa'ikatu malaa'igtii lasoo jeedo safan safan, dadkiina waa safayin, malaa'igtiina waa ku wareegsanta. Laa yatakalamuuna, cid hadli karta lama arko, malaa'ig iyo bini aadam intaba maalintaas Ilaahay la hortaagan yahay. Ilaa man adina lahu araxmaanu, allihii raxmaankaa qof uu idma maahan. Marka idankaa laftiisa raxmo ah, wa ilaa cizadiisa iyo jabaruudkiisa waxay keena qofna inuu hadli, laakiin idankaasba waa raxmatun minhu, si ama ugu shafeecaan ama maarata waxyaalahaas ma garat. Idankaas lafteeda oo shafeeca nabiga loo idmayo calayhi salaatu wasalaam, dadka shaaficiinta loo idmayo oo bacda alidn ay helayo, haadaa muqtadaa raxmati, waa raxmada alle waxay keenaysa. Laa yatakalamuuna ma hadleen ilaa man adina lahu araxmaanu, allihii raxmaankaa ciduu u idmay maahane, oo waqaala yidhi sawaaban ay qowlan sawaaban, hadal toosa. Daalika midkaas oo hadda laga soo sheegaa alyowmu alxaqu, maalinta xaqa oo dhabta runta oon shay ku jirin. Ayaga waxay leeyiin maalintaas ma jirto, laakiin waxay waa maalinta runruntaa waay, shak kuma jiro, waa dhacaysa. Xaq waxaa la yidhahdaa wixii jira oon laga murmi karin waay. Ee haddaba faman shaaa, qofkii raba inuu isgaaro, ittakhada waa samaystaa, macnaa ha samaysto ilaa rabbihi rabbigiis ma'aaban, marjico ugu noqdo iyo dariiqo ugu toobo keeno ha samaysto, macnaha iska gaaro oo xumida iyo qaladka iska gaaro. Faman shaaa, qofkii raba, ittakhada wuu samaystaa ilaa rabbihi rabbigiis ma'aaban, dariiqo ugu noqdo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii o dhan oo makhluuqii dignin usoo jeedinaya, bal si loogu waansamo. Innaa andarnaakum, waxaan inkaga dignay cadaaban cadaab, cadaabkaasoo qariiban dhow oo mar dhow imaan doono. Sababta waqtigan iyo siniinkan aan tirsanayna waa wax dhow waay, kulla aatin fahuwa qariib, wax kastoo imaan doona way dhow yihiin. Cadaaban qariiban, maalin maanta ma arkaysa cadaab oo dhow oo waqtigiisu uu dhow yahay ayaa inkaga dignay. Yowma dharaar baan inkaga dignay yanduru lmar'u, qofka uu eegayo, maa qadamad waxay hormarsaday yadaahu gacmihiisa, camalkiisiyaa lasoo xaadirinaya halkan, ilaa malaa'igtii baa qoraysa moogta, ma garatay. Yowmaadin yatadakaru linsaan, wax alla wixii uu soo sameeyo xasuusanay awal khaflada ugu jiray. Yowma yabcahuhum allah fayunabihum bimaa camiluu, waxay sameeyeen looga khabraa lasoo dhigaa. Axsaahu allahu wanasuuhu, Ilaahay subxaana wa tacaala waa soo koobay, ayakuna waa iska halmaamay. Wayaquulu lkaafiru, maalintaa gaalkii wuxuu leeyahay yaa laytanii shallaytadaydii kuntu maan ahaado turaaban, carro maan iska noqdo. Alla shallaaya inkaara igu dhacdee carro maan iska noqdo. Macnaha waxa weeye markuu arko Dadkii aan mukalafiinta ahaynoo xoolihii iyo in carro laga dhigay